Halkani waa magaalada Hargeysa, waa caasimada gobolka Maroodi Jeex. Saaka magaalada waxaa laga dareemayaa cidhiidhi aad u xoogan, taasoo ay sabab u tahay iyadoo ay hal maalin ka hadhsan tahay ciidda Carafo. Dadka ayaa si aada iskugu soo baxay, waxaana magaalada laga dareemayaa culays u dhexeeya dadka iyo gawaadhida. Mashquulka keliya laga dareemaya suuqu waa dadka ku mashquulsan iibsashada dharka kala duwan. Qaar ka mid a dadkii ka adeeganaya suuqa oo TV-ga Kalsan la hadlay ayaa waxay ka hadleen dareenkooga ciidda. Waxay sidoo kale hambalyo u direen dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland. Waxay sidoo kale ay dadkani si adag uga hadleen sixir bararka xalkiisa la waayey.
Waxaan ugu diyaargaroobaynaa si weyn. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha nabadgelyadana siiyey, Ilaaha naga dhigay reer Somaliland eenu nabad ku ciidayna ayaa mahad iskale. Ilaahay baanu dee u mahad celinaa marka koobaad. Marka labaadna xukuumaddeeda sharafta leh ee qiimaha leh ayaanu u mahad celinaynaa ee wax badan noo qabatay. Waxaan leeyahay dadweynaha, dee haddaan xukuumadda loo mahad celin, dee cid kalena loo mahad celin maayo. Xukuumaddeedu wax badan bay qabatay, wax badan bay qabatay, horumarkay qabatay, nabadgelyaday qabatay. Nabadgelyadaanu haysanayna Geeska Afrika cid haysataa ma jirto. Madaxweynaha iyaga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana noo siiyo, uu nabad noogu soo noqdo. Ciidana aad iyo aad baan ugu dabaaldegaynaa. Caafimaadka ugu muhiimsan, nabadgelyadaa ku xigtaa. Ilaahay baa mahad iskale, walaalo.
Xagga dharka iyo ashcaartu way socotaa, waxna waa la kala iibsanayaa, inkastoo marka Somalilaanta wax lagu iibsanayo iyo dollarku faraq weyn ugu dhexeeyo oo dadkii aanay awoodaynin. Marka $10 tusaale ahaan laga qaadayo, 10kii dollar waa 100,000 oo shilin. Marka halkaasaa sixirbar yar oo ay dadku ka damqanayaan wuu ku jiraa. Sida kale wax iibsigii iidii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax waa la iibsanayaa. Waxaana lagu jiraa maalmihii khayrka qabay. Dadkana waxaan u rajaynayaa muslimiinta ah khayr inay ku waaraan, ay ku iidaan ciiddan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda hanagu gaarsiiya caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo.
Ciid wanaagsan wey, waa ciiddii Arafo. Maantana waa maalintii khayrka lahayd, laakiin waxay ku soo beegantay sixir barar, iyadoo wax waliba qaali yihiin. Qaaliga ay yihiinna waxay sababtay in maryihii saaka la iibsan kari waayo, wax waliba ay qaali noqdaan. Siilaayan laakiin haddii maanta uu sixir bararka wax ka qaban waayo, taariikhda wuxuu noqon doonaa madaxweynihii abaarta, dulmiga iyo xaqdarrada ayuu noqonayaa hadduu maanta sidaa ku tago. Sixir bararkii dadka way baktiyeen. Saaka $30 baa suuqa la soo galeen, si laba shay iyo laba kabood ku soo iibso. Wax allaala waxay jarayaan ma jiro. 30kii doolar waxay jarayaan ma jirto. Maradii waa $15, surwaalkii, shaarka waa dhowr iyo toban doolar, wax waliba waa doolar. Lacagtii kaashka waxba ma taraysa.
Anigoo dhallinyarada muruqmaalka ee xoogsataa, waxaan taageersanahay dowladda Somaliland. Way shaqaynaysaa xukuumaddu, xukuumadda aad bay u shaqaynaysaa, ciidamaduna iyo dowladduna way nala shaqaynaysaa. Markaa waxaan salaamayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciidanna si wanaagsan baa waxna looga iibsadaa, suuqaygu wuu fiican yahay, abaartiina waa laga soo doogay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sicir bararku saameyn weyn buu nagu yeesho, xoog buu noogu kacay, doolarkuna wuu nagu yar qaaligaroobay.
Isku soo wadageeyo, magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku soo badanaya gawaadhida oo sababi kara khatar hor leh. Sidaasi oo ay tahay, indhahayagu saakamay qaban ciidamada taraafikada. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.